Haddaan maanta aynu ummadda ku wadno wacyi in zuhdiga iyo ataqliil min addunya iyo in aakhira dadka la xusuusiiyo, hada kulluhu ayib, hada kulluhu ayib. Laakiin maxaa la doonayaa? In wacdigaasi aakhiro iyo, ma garanaysaa, zuhdiga iyo raqaa'iqta iyo ruuxaaniyaadka dhisaya waa inuu garab socdo wacyi caqaa'idiya iyo wacyi fiqhi, waa inuu garab socdo. Saddexdaasi waa inay ay wada socdaan haddii la doonayo in takhyiir iyo isbeddel togan ummaddan lagu sameeyo, loo ilaaliyo caqiidadeeda. Wa ilaa waxa weeyaan hadduu qofkiisu isnoqdo faqiih, kutubtii uu dhisto, uu darso fiqiga, laakiin aanu caqaa'idiyan aanu dhisnayn, firaqa daalla aanu kala aqoon, afkaarta galbeedkee gaalada ay wadata aanu aqoon, laa yufariq bayna alcilmaaniya wallibraaliya, walaa yadri ma huwa alfeminist walxaraka nisawiya, dee waxa weeyaan macrakada taagan maanta si uga qayb qaadan karaa wadaadkaasi, si uga qayb qaadan karaa? Waxaa ku dhacaysa wuxuu Ibnu Taymiya uu ku magacaabay ghaflatu saalixiin. Alxamdu lilahi waliyu الصaalixiin walcaaqibatu lilmuttaqiin ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farxad weyn ayay tahay inaan dadkan labeenta ah ee reer Hargeysa, saan isleeyay badankoogu ama haddayna dhammaantoodba ahayn, ku nool oo ah dalabat alcilm iyo dhalinyartii muthaqafiinta ahayd iyo xafadadii kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aynu ku kulanno majliskan. Ikhwaani, aan jecelahay inaynu kala faa'iidaysan doonno mawaadiicda noocan oo kale. Waxaan jecelahay inay noqdaan mawaadiic aan dhallinyarada ee dadka muthaqafiinta aan la wadaago, tiyo loo qabanayo qaab sidii classroom oo kale ah, laakiin tan waa muxaadaro. Marka waxaan isku dayi doonaa intii itaalkeeya inaan mawduuca aan toos u abbaaro, aanana yani aanan ka bixin, maadaama waktigii uu yahay wakti muxaadaro loogu talagalay oo aanan ka leexleexan. Si aad ogtihiin ikhwaani, mawduuca aynu maanta ka wada hadlaynaa waxa weeyaan waa sidii loo ilaalin lahaa huwiyada, loo ilaalin lahaa astaanta, tilmaanta, heebta ay ummaddu leedahay. Ummaddana waxaan u jeednaa waa ummadda islaamka weeyaan, waa ummadda ajiibtay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, ummadda raacda kitaabka iyo sunnaha, ummaddaasi oo ku kulantay caqiido iyo shareeco iyo cibaadaad iyo akhlaaq, wadaagta taariikh iyo dhul loo yaqaano dhul islaameed oo ay muslimiintu leeyihiin. Ummadda islaamkuna waa ummatun min duuni alumam, si aad og tihiin. Haddaba maanta adduunka waxaa ka jira siraac alhuwiyaat. Umamka maanta adduunka ku nool, horena haddaad taariikhda aadanaha aad darasto, wuu kuu soo baxaya arrinkaasi. Waxaa kuu soo baxaya in weligeedba albashariya, bini aadmigu umam ahaan iyo mujtamac ahaanba, ay ummad walba ay ku weynayd siday u ilaashan lahayd heebteeda iyo astaan ummadeedkeega ay u ilaashan lahayd. Waayo mujarad ay umma min alumam marka ay weydo Wixii iyada astaan ummadeed u ah, waxay noqonaysaa ummad ku dhex milantay ummadaha kale adduunka. Arrintaas ayaan doonaya waxoogaa aan dul maro si aynu u fahamno. Qofka bini aadamka wuxuu leeyahay astaan shaksi ayuu leeyahay, laakiin astaantiisaa shaksiga ah wuxuu ka soo dhambalanayaa caqiidadiisa, qiyamka iyo taariikhda ummaddiisa ayuu ka soo dhambalanayaa. Waanu shaki ku jirin in xadaaradiisa, ilbaxnimadiisa, qiyamkiisa iyo taariikhdiisa iyo luqadiisu intuba ay xidhiidha leeyihiin diintiisa iyo caqiidadiisa. Marka adduunka maanta heli maysid qofka odhanaya waan iska taaganahay oonu cidna kuma xidhno, ma dhici karto. Waay, waxaynu maanta aynu adduunka ku haynaa ummado leh waxaanu nahay nasraaniyiin baanu nahay, kuwale yuhuud baanu nahay, kuwale waxaanu nahay liberaaliyiin baanu nahay, shuuciyiin baanu ahay, ra'samaaliyiin baanu nahay. Marka ummadahaasi kala duwan ee maanta caalamka ku nool waxaa ka dhexeeya waxa la yidhaahdo xarbul afkaar, dagaal fikradeedyo ayaa ka dhexeeya, war of ideologies, meel looga baxsadaana aanay jirin. Haddaba innagoo ka hadlaynaa ummadahan isku khilaafsan astaan ummadeedyadooda, waa inaynu isla ogolaanno in thaqaafadda maanta khaalibka ka ah caalamku ay tahay, yacni xoogga iyo itaalka lagu wadaa ee doonaysa inay ummadaha kale ay ku duusho caskariyan wa thaqaafiyan wa iqtisaadiyan wa fikriyan, waxay waa thaqaafadda Maraykanka weeyaan. Thaqaafaddaasi Maraykanka ana ee duulaanka caalamka ku haysa xitaa waxa ay gilgishay oo ay khatar gelisay umam ay wadaagaan manduumad ama taxane thaqaafadeed iyo taxane qiyama iyo kuwo taariikheed iyo kuwo diiniya. Waxaa la yaab leh in dowlado badan oo qarbi ay dareemeen khatarta haymanada thaqaafiga ee Maraykanku ay shucuub alcaalam ay ku hayso. For example, tusaale ahaan, imanka Faransiiska oo kale, Canadianku ay xad leeyihiin Maraykanka, intuba waxay dareemeen oo cabsi gelisay haymanada thaqaafadda Maraykanku uu ku hayo thaqaafadahoogii maxalliga ahaa, inkastoo dul ahaan ay wadaagaan dee thaqaafadda caamkee in galbeedka ama westernka, haddana laakiin waxay dareemeen in Maraykanka thaqaafadiisu ay qaalib ka noqonayso. Tusaale haddaan idiin soo qaato, madaxweynihii hore ee Faransiiska Francois Mitterrand ayaa maalin baa isagoo u khudbadeynaya dad badan oo jamaahiira ayaa wuxuu dhalinyarta Faransiiska uga digay saraawiisha jiiniska ah ee Maraykanka. Saraawiisha waa taqaana, surwaalka jiiniska soo maha? Waay, saraawiisha jiiniska ee Maraykanka ayuu uga digay. Waa madaxweynihii Faransiiska ayaa dhalinyartii Faransiiska ku leh iska ilaaliya, waayo surwaal la xidhaa macno weyno saasa ma sii sameynayo, laakiin wuxuu wataa thaqaafad buu wataa, culture buu wataa, haymano in thaqaafadeed ayuu wataa. Walidaalika umamka kale aan xitaa westernka ahayn, Afrikaanka, kuwa Asiyaanka, kuwa Laatiinka ah, intuba mujtamacaadka caalamka maanta ku nooli waxay dareemayaan khatarta ay thaqaafadda Maraykanku ay ku hayso thaqaafadahoogii maxalliga ahaa. Oo maanta dee waxa weeyaan waxaad arkaysaa in dharkoogii, cunadoodii, muufiyadoodii, heesahoogii, lifestylekoogii ay maskaxda ka qabsadeen dhalinyartii adduunka, oo qofkii laga yaabo isagoo tuulo yar jooga ama Africa ama Asia ama Latin America uu doonayo inuu isku ekaysiiyo sawirada iyo muuqaalada iyo humaagyada uu ka arkay internetka ee masalaya maxay masalaya thaqaafadda Maraykanka masalaysa, uu sidoodii u labisto.
Oo sidoodii uu dhaqmo. Waxaan xusuustaa anigoo nin dhalinyara, 22, 23 baan ahaa, kolkaa jaamacaddan ku jiray Maraykan. Kolkaasaa waxay ahayd xilliga summerka ahayd, weli waan xusuustaa, 84-kii taqriiban bay ahayd. Marka professor aan class ka qaadanayay oo nin cad oo Maraykana ayaa waxbaan uga baahday, officekiisii baan ugu tegey. Marka waxaan iska xidhnaa khamiis iyo cimaamad baan iska xidhnaa, cimaamad cad iyo khamiis baan xidhnaa. Markaan officekii ugu galay, macallinkii dhammaa hadda professorkii ayaa halkuu igala hadli lahaa waxaan ka doonayo ayaa wuxuu igu bilaabay: "Inteed Maraykan joogtay?" Saa intaasaan joogay, arday jaamacadna waan hoo dee u arkay, class baan la qaadanaya. Marka wuxuu yidhi: "Adoo intaa Maraykan joogay ayaanad weli aanad Maraykanoobin miya?" Hadda u fiirsada kelmadda, ayaanad weli Maraykanoobin. Marka anna waxaan ugu jawaab, waxaan ku yidhi: "Ma qasab baa inaan Maraykanooba?" Halkiibuu ku aamusay. Laakiin waxaad arki kartaa in xataa akhlaaqiyaadkii jaamacadda iyo ethicskii professorku uu la lahaa, uu kula dhaqmi lahaa ardaygiisa, inuu ka baxay. Oo maxaa madax maray oo wareeriyey? Waxa weeyaan wuxuu doonayaa in arday kasta oo ama Asia ama Africa ama Latin America ka yimaada oo jaamacad Maraykan dhiganaya oo 21 jiri, 22 jiri, inuu isku ekeysiiyo oo uu qaato dhaqanka Maraykanka bixadaafiirihi. Beri waxaan akhriyey buug baan akhriyey. Marka ninkan la yidhaahdo in Farrakhan, Louis Farrakhan, jamaacada munxarifka ah leh, dabcan diintoodu islaamka shuqul kuma, lakin iyagu islam bay sheegtaan, Ummatul Islaam bay isku magacaabaan. Marka wuxuu sameeyey mudaaharaadu ku magacaabay One Million March, mudaaharaadka ama socodka 1 milyan oo nin. Wuxuu doonaya inuu 1 milyan nin oo madow inuu Washington DC, caasimadda Maraykanka, iskugu keeno si uu muujiyo danaha iyo ujeedooyinka iyo masaalixda iyo risaaladda iyo voiceka, codka ninka madow ee Maraykan ku dulman inuu muujiyo doonayay. Marka wuxuu sheegayaa, wuxuu yidhi: "Waxaa ii yimid nin Yahuudiyaa yimid," buu yidhi, "intaanu marchkii aanu bilaabmin. Marka uu igala hadlay." Marka Louis Farrakhan wuxuu ahaa the main speaker buu ahaa, khudbadda ugu muhiimsan ee isku imaatinka iyo kulankaa weyn laga akhriyayay isagaa jeedinayay. Bal ayuha alikhwa, tasawaruu wuxuu ninkaa Yahuudiga uu Louis Farrakhan ka dalbay. Wuxuu ka dalbay: "Waxaan kuu keenayaa, kuu hadiyeynayaa koofidda Yuhuudda." Soomaalida koofidda yara Yuhuudda madaxa ku xidhaan, taasaan kuu keenayaa. Marka waxaan doonayaa markaad khudbadda aad akhriyayso inaad koofiyadda ay xidhato. Dabcan Louis Farrakhan uu ku diiday, uu yaqaanaa Yahuudiya dhaqankooga uu yaqaanaa, laakiin waxaan tusaalaha soo qaatay, yacni xitaa dharka lafkiisu, dharka wuxuu ka qayb qaataa muujinta huwiyadaada iyo astaan ummadeedkaaga ayuu ka qayb qaataa. Taasi waa bishakl caam weeyaan oo thaqaafadda Maraykanka ka hadlay. Sababta aan uga hadlaya waxa weeyaan waa inaynu fahanno siraac alxadaaraat maanta jira oo ummad kasta ay doonayso inay iyadu dadka bini aadamka usoo qadinto in qiyamkeega ama waxa valueska afkriista lagu yidhaahdo iyo xadaaradeeda iyo taariikhdeedu ay mudan yihiin in lagu daydo inay mudan yihiin. Waay, marka waxaan idin tusayaa, ikhwaani, siraac alhawiya maaha muslimiintun cidda maanta leh hawiyadeedii baanu ilaashanaa, laakiin waxaan waa siraac fi jamiici almujtamacaat wa jamiic alumam ay ugu jiraan mujtamac walba iyo ummad walbaaba sidii ay u ilaashan lahayd maxay astaan ummadeedkeega ay u ilaashan lahayd. Haddaba intaa markaan ka imaado, aan usoo noqdo dhinaca ummadda islaamka. Dabcan ummadda aynu ka hadlaynaa waa ummaddu Ilaahay uu yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar." Waa saa weeyaan. Ummaddaasina ah ummadda yani ugu khayr badan ummad loo soo saaray ummadaha. Ibnu Kathiir baa wuxuu ka soo warinaya Cumar radi Allahu tacala canhu, Cumar lahaa: "Man sarahu an yakuuna min hadihi lumma falyu'addi shard Allahi fiiha." Qofka ay farax gelinayso inuu ummaddan ka mid noqdo, Dee waxa weeyaan shuruudaasi ay ummaddani leedahay ha fuliyo. Waxa weeyaan ta'muruuna bilmacruuf, macruufka ayaad faraysaan, watanhawna cani lmunkar, munkarka ayaad reebaysaan, watu'minuuna billah. Bal u fiirsa ikhwaani, dowrka fariidat alamr bilmacruuf wannahyi can almunkar ay u leedahay ilaalinta astaad ummadeedka muslimiinta. Waxaad ka fahmaysaa aayaddan, aayaddan baad ka fahmaysaa. Limaada? Ilaahay wuxuu yidhi markuu ummaddan uu tilmaamay in ummad dadka loo soo saaray tii ugu khayrka badneed markaa ahayd, sifooyinkooygu waxaa ka mid ah inay wanaaggana isfarayaan, xumaantana iska nahiyaan. Walidaalika ayaa haddii alamr bilmacruuf wanahyi can almunkar la waayo, ummaddan duubaan baa ku dhacaya, waxa faafaya fuxshigii baa ayaa faafaya. Fuxshigu iyo fasaadku wuxuu noqon karaa fasaad akhlaaqiya ama wuxuu noqon karaa fasaad caqaa'idiya. Haddayna ummaddu ishortaagin oonay joojin, labadaa fasaadba way faafayaan, alfasaad alakhlaaqi walfasaad alcaqaa'idi, oo labadaba maanta aynu ku aragno mujtamacaadka muslimiinta dhexdooda. Walidaalika ayaa khilaafadii islaamka ee Cuthmaaniyiinta markii la burburiyey, waxaa timid in ummadda islaamka ay cadowgeygu ay kala dagaalameen saddex arrimood oo khatara, ikhwaani, oo ay ku tashadeen saddexdaa arrimood in aanay ummadda islaamku aanay dib aanay u hanan, dib aanay u hanan. Waxay yidhaahdeen khilaafadii Cusmaaniyiinta ma burburiyeen, aakhir khilaafo iyo xukun islaamiya oo muslimiinta isku hayey oo xuquuqda muslimiinta difaacayey oo muslimiintu ay ku soo hiranayeen, markay burburiyeen ay iskugu tegeen dowladihii reer Yurub, ayaa waxay yidhahdeen dib ayayna khilaafo u helin, shareecana waa in dib loo dabiqin, jihaadna waa inaanay qaadin. Waxay doonaan ha sameeyaan, xajka ha tagaan, ha cumraystaan, laakiin saddexdaa arrimood inay nolosha muslimiinta dib ugu soo noqoto: alkhilaafa, tatbiiq shareeca, waljihaad fi sabiili illah. Amr bilmacruufka baa soo gelaya. Waay waxa weeyaan haddaad doonaysid inaad ilaaliso astaan ummadeedkaaga, astaan ummadeedkaaga haddaad ilaaliso, waxa weeyaan waa inaad shareecada aad ku dhaqanto. Shareecadaad si aad ugu dhaqanto oo ummadaada aad ugu kafaalo qaado inay diintooda ku dhaqmaan, waxa weeyaan waa inaad awood iyo quwad yeelato. Waljihaadu huwa alquwa, in ummaddana aad difaacdo. Laakiin marka ummaddu aanay lahayn tamar, aanay lahayn, aynay waxba qabsan karayn, aynay xuquuqdeedii difaaci karayn, bal hantideedii la dhacayo, soo garan maysin, shareecadeedii lagu xadgudbaayo, loo yeedhinayo siday islaamkeega iyo caqiidadeeda ay u fahmi lahayd, waxaad garanaysaa in dad badan oo muslimiini ay ku fidnoobayaan, xitaa inay diintoodii ay ku dhaqmaan ay ku fidnoobayaan. Mid baan doonayaa inaan idin xusuusiyo oo ah huwiyadan islaamkii ka mafhuum caqaa'idi wa ka mafhuum umma ma tirtirmayso, ma tirtirmayso. Waayo ikhwaani, Ilaahay subxana wa tacaala isagaa ballan qaaday. Nebiguna sal lla ly slam axaadiis daa'ifa almansuura walfirqa naajiya, dee talabat alcilmi baa tiin, waad wada garanaysaan. Laa yumkin markaynu leenahay huwiyada islaamka aynu ilaashanno, astaan umadeedkeena aynu duubaanka ka ilaalino, laysa macna hada in ay tirtirmayso, ay meesha ka baxayso. Waxaanu yidhi ka mafhuum caqaa'idi wa ka mafhuum umma. Caqiidada islaamka duubaan kuma dhici karaayo, waa sax. Ummaddana islaamkuna ka umma uma tirtirmayso oo ma baaba'ayso oo wujuudka kama baxayso, laakiin waxaa laga yaabaa in mujtamacaadka ka mid a ay yani caqiidadii ay daciifto, bidacii ay faafaan, mukhaalafaadkii sharciga ay bataan, ummad kale sida maanta dhacda dee ay cadowgii Ilaahay isku dhiibaan, gaalada ay gacanta u galaan, amaba dhul kaloo muslimiina ixtilaal militariya ay gaaladii ku qasato. Hada yumkin, walakin waa wacd min Allahi subxaana wa tacaala in caqiidadan iyo diintan iyo shareecadan iyo kitaabka Ilahi, sunaha Nebiga sal ly slam aanay tirtirmeen, ummaddana aan wujuudka aan laga masixi kareen, oy jiri doonto daa'ifa mansuura, firqa naajiya, cibaad addoommo Ilaahay oo saalixiina oo awliya Allah oo diinta magaranaysaa haysta.
Yakhaafuuna fi llahi lawmata laa'im. Kelimadda xaqa ah xitaa hadday naftooda ku kalifayso oy ku waayaan, kelimadda xaqa odhanaya. Waxa weeyaan waa wacd min Allahi tabaaraka wa tacala. Laakiin dee cadowga Ilaahay ma fadhiyo. Ilaahay wuu inoo ballan qaado: yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Ilah baa inoo ballan qaaday oo taasi waa mid jiraysa. Laakiin cadowga Ilaahay miyay iska fadhiyaan? Iskama fadhiyaan. Ee waxa weeyaan ummaddan way u khitadeynayaan, way u khitadeynayaan oo waxay doonayaan inay ummaddan ay caqiidadooda tirtiraan, mafaahiimtooda ay qaldaan, shareecada iyo dhaqanka Islaamka ay ka fogeeyaan. Waxaa jirtaa, waqtigu inooma saamaxayo, laakiin taqaariir baa jirta yacni mawthuuqa oo gaaladu ay soo saareen oo mabaaxith fikriya, waxaan ujeedaa maraakis baxhiya laga soo saaray dhulalka galbeedka, oo intuba maxay in taqaariirtaasi ay sheegaysaa, maxay beegsanaysaa? Sidii loo daciifin lahaa caqiidada iyo diinta muslimiinta, sida muslimiinta diintooda looga fogeyn lahaa, sidii huwiyadooda loo baabiin lahaa, sidii astaan umadeedkooga loo tirtiri lahaa. Way jirtaa. Tusaale keliya ayaan idin soo qaadaya. Madaxweynihii hore Maraykanka Richard Nixon ayaa mudaakaraadkiisii ayaa wuxuu yidhi, laysa, tarjumada af Carabiga, laysa amaamana binisbati lilmuslimiin, muslimiinta waxa keliya aynu kula dhaqmaynaa waa laba arrimoodun weeyaan. Mid wuxuu yidhi waa inaynu tirtirno buu yidhi, inaynu tirtirno weeyaan oo naqdi calayhim. Ta labaad baa haddaba imika halkan aynu eegeynaa. Wuxuu yidhi, waa madaxweynihii hore ee Maraykanka Nixon, wuxuu yidhi mudaakaraadkiisu ku leeyahy: tadwiibuhum fi lmujtamacaat alukhra almadaniyati alcilmaaniya. Waa inaynu ku dhex milno. Haddii lagu milay, maxaa ku hadhay? Haddii lagu milay oo dhaqankaagii oo ay magaranaysaa dhalinyartaadii ay tusaale ka dhiganayaan, role models ay ka dhiganayaan akhas annaas fi alcaalam, akhas annaas fi alcaalam ay ku dayanayaan oo la weyn oo dhaqankoogii ay qaadanayaan, afkaartii ugu kufrisaneed ee ugu xumeed caalamka ayaa la soo waarido, laga yaaba in jaamacadahaaga laga dhigo. Feminism baa la doonayaa in dumarkaagii la qulaamiyo oo hablihii muslimiinta fikirkaa lagu qanciyo oo caalam islaami seminaaro laga sameeyo oo go'aanada ka soo baxaa in Alumam Almutaxida waxa lagu magacaabo la doonayaa in adigii lagugu dabaqo oo weliba qaanuun loo sameeyo oo qofkii khilaafaa ee la ciqaabo. Waxaan hayaa tusaalooyin fara badan baan hayaa oo weliba xarakadaasi isku magacaawda women empowering, xoojinta dumarka, sida ay dhulka iyo caalam islaami ay ugu dhex faafayaan, ay u bedelayaan hablihii muslimiinta. Mush fi ljaamica faqad, icdaadiyada dugsiga dhexay kaga bilaabayaan ilaa secondary-ga ilaa jaamacadda, oo ay qaarkood laga yaabo inay noqdaan more radical, qaar kaga tadarufsan oo kaga xajirsan fikirka feminismka kuwii u soo waaridee dhulalka galbeedka uga keenay. Kolkaasi arrinkaasi waa arrin jira, ikhwaani. Inaguna ka muslimiin ahaan dee inaynu foojignaano weeyaan. Cadowgaagu kuma naxariisanaayo. Marka waa inaad adugu aad fikriyan iyo caqaa'idiyan aad diyaar u tahay inaad iska caabiso. Yay mas-uuliyaddaasi saaran tahay? Mas-uuliyaddaasi waxay saaran tahay muthaqafiintay saaran tahay, culimmada ayay saaran tahay. Akhi, waxa weeyaan mi'aad maraakis baxhiya ayaa dhulka galbeedka ku faafsan. Maraykanoo keliya haddaad tiriso waad la tacajubaysaa, oo mufakiriin iyo baaxisiin mutafariqiin u ah inay waxaasi darsaan oy buxuus ka qoraan leel nahaar oon shaqo kala tegin aan haysan ayaa jira. Aday kugu soo foofeen oy kuu khidadeenayaan. De haddaad adnaad ku foofweydo, aad ka ilaalin weydo, waxa weeyaan adigaa meesha isdhigay. Waxaan jeclahay ahamiyadda mawduucan ay leedahay inaan tilmaamo kitaab qarniyo ka hor la qoray iyo maqaal lixdameeyihii la qoray oo intuba daha ka faydaya ahamiyadda ay leedahay in astaan ummadeedka la ilaaliyo. Kitaabka hore waa kitaab aad wada taqaanaan, waxaynu Alfurqaan bayna awliyaai Araxmaan wa awliyaai Shaytaan.
Sheekh Islam Ibn Taymiya raxmatullahi caleyh ayaa qoray kitaabkaas. Si aad ogtihiinna taariikhda sheekha Ibnu Taymiya raxmatullahi calayhi, xaala istisnaa'iya ayuu noolaa oo caalam islaami ay kusoo duuleen, tataarkii kusoo duuleen, xitaa laga yaabo in dawaa'if badan oo ahli bidici ay madaxa la kacayeen. Kitaabkiisaasi Sheekh Islam Ibn Taymiya raxmatullahi calayhi wuxuu kaga hadlayaa, sida ciwaanka ka muuqataa, farqiga u dhexeeya, ma hiya alfawaariq bayna awliyaai araxmaan wa awliyaai shaytaan. Qabla dalika qarar, wuxuu sugay in ana lilahi awliyaa min annaas wa ana lishaytaani awliyaa min annaas. Ilaahay awliyo dadkiisa ayuu Ilaahay leeyahay, ahlullah, shaydaankuna awliyadiisa ayuu leeyahay. Waana in sunno Ilaahay weeyaan. Awliyada Allah waa ayo? De waa cibaad ullahi saalixiin, waa almuttaquun aladiina yacmaluuna biawaamir illahi caza wajal. Awliyada shaydaankuna waa ayo? Dee waa kuwa awaamirtii Ilaahay diiday, wixii Ilaahay xaaraan yeelay iskaga dhacaaya, wixii Ilaahay xalaaleeyeyna laga yaabo inay madafiraan. Marka Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh markuu buugkan qorayay, weliba khaasa waxaan aan jeclaan lahaa dhalinyarta jecel inay af Soomaali wax ku tarjumaan, ayuha alikhwa, kitaabkaa tarjuma intuu doonaha idinka qaatee oo la kaalmaysta culimada, idinku isla kaalmaysta. مثل هذا الكتاب، خاصة هذا الكتاب، نحن بحاجة ماسة به في هذا الوقت. Fawaariqda u dhaxaysa awliyaa Allah, awliyaa araxmaan wa awliyaa shaytaan ayuu sheekhu halkaa ku tilmaamaya. Marka kitaabkaas waxa weeyaan waa Alfurqaan bayna awliyaai araxmaan wa awliyaa shaytaan. Quruun ka hor baa la qoray, Sheekh Islaam baa qoray. Sababtu qorana waxay ahayd inuu ku waajaho mashaakilka maanta ina haysto oo kale, oo waa maxay? Isqaat alfawaariq bayna alumma alislaamiya walumam alkaafira, isqaad alfawaariq bayna aliimaani walkufr, isqaad alfawaariq fi kulli shay, oo la abuuro duubaan mutlaqa la abuuro oo ummadda islaamku ay weydo wax walba oo ka soocaya umamka kale, caqaa'idiyan wa fikriyan wa in fi alqiyam wa fi alxadaara wa fi altaariikh wa xataa fi rumuus, xataa fi rumuusiha. Oo waa tan nebigii sal ly slam la caayayo, saxaabadii bay caayayaan. Waxa ugu dambeeyey ood aragteen Bukhaari iyo Muslim wax lagu hayay Maka, oo xamladaasi ay Masar ay ka bilaamatay. Marka fawaariqdaasi in la ilaaliyo weeyaan. Haddaynan fawaariqdaa ilaalin, dee waxaan iska noqonnaa un dad iska in atbaacu kulla naaciq, oo meelay u socdaan iyo meelay ka jeedaan aanay jirin. Haddaad intaa doonto aad darasto kutub fiqiya ood xafido nusuusta, yani kutubta culimmadu, alfiyada haddaad xafido ood ma garanaysaa aad xafido kutubtii kale, laakiin aanad la socon dagaalka caqaa'idiga ee lagugu hayo, waxa weeyaan dee khatar baad ku jirtaa, khatar baad ku jirtaa. Waayahay, ayib. Maqaalka kale waxa waa maqaal la yidhaha Jinsiyat lmuslim caqiidatuhu. Sayid Qutb raxmat ullaahi calayhi ashahiid, naxsibuhu inuu shahiid yahay cinda Allahi tabaaraka wa tacaala, naxsibuhu kadalik. Sayid Qutb raxmat ullahi caleyh ayaa kitaabkiisa Mucaalim fi Ariiq ayaa wuxuu ka mid yahay in cutubyada uu kitaabkiisa ku qoray Jinsiyat lmuslim caqiidatuhu. Ogowna Sayid Qutb raxmatullahi calayhi fatradii uu noolaa waxayd iyana fatra istithnaa'iya bay ahayd min taariikhi lmuslimiin. Waxayd fatro uu wixii ay ku magacaabeen hanti wadaagga cilmiga ku dhisan iyo shuuciyaddii ay caalam alislaami ay sidaa ugu soo qulqushay, caalam alislaami ay ku soo qulqushay ayay ahayd. Oo xitaa dhalinyartii muslimiintu, anugu waan garanaya markaanu dhalinyarta ahayn, ururkii Waxda Shabaab Alislaami baanu ku jirnay, aan kaga bilaabay anugu in biyo dhacay markaan dugsiga dhexe ku jiray ilaa secondary ka baxayay. Waxa weeyaan muqaawamada ugu weyn eenu ku jirnay waxay ahayd muqaawamat alishtiraakiyiin washuuciyiin, in shuuciyiinta fikirka shuuciga la iska qabto, in hanti wadaagga cilmiga ku dhisan. Kutubta aanu akhriyi jirnay nagu saaciday berigaasi inaanu shuuciyadda ishortaagno, ma Abi Shujaac buu ahaa? Ma Alfiyat bin Malik buu ahaa? Ma Asarf buu ahaa? Ma Albalaaqa bay ahayd? Waa kutub culuun cadiima oo min culuum islaam ka mid ah.
Ummadduna aanay ka maarmayn oy ku dheeftay, maantana aynu u baahanay oo aynu darasno. Laakiin afkaartii markaa dhalinyarta la doonaya in la qulaamiyo, kutubta lagu waajahay waxay ahayd kutubtii ay mufakiriintii muslimiinta ee xilligaasi aqoonta u lahaa afkaartaasi qarbiga, shuuciga ha ahaado, hanti wadaagga ha ahaado, liberaaliyadda ha ahaado, in Freud iyo Durkheim afkaaroogii ha noqdaan. Kutubtaasaa nagu saaciday inaanu ishortaagno oo aanu naqdino, oo dhalinyartii berigaa muxaadarooyinka akhriyi jiray kutubtaasi ayay raajici jireen si ay maalinka maanta ah ay iskaga difaacaan afkaarahaasi caalam islaami kusoo qulqula ee dhalinyar badan oo muslimiini ay ku baaba'een. Anu markaan Maraykan tegey, anigoo nin yara, 11 jir baan markaan tegey, jaamacaddan ku jiray, Portland State University, markaan wax ka dhiganayay, waxa weeyaan in dhalinyarta wadaadada waxay lahayn urur bay jaamacadda gudaheeda ku lahayn, urur dacawiya oo kutubta islaamiga ay soo bandhigaan oo dadka kiristaankiyo ay u soo bandhigaan. Can you believe, waxa urur baa ka jiray ay lahaayeen in talabat waxay maxay ahayn shuuciyiinta Khaliijka iyo kuwanoo kale ay lahaayeen talab ashuuciyin alcarab ayaa jaamacadda gudaheeda ku jiray. Ardayda Afrikaanka qiyaasi kari maysid. Wuxuu ahaa fikir lagu ibtiloobay buu ahaa, fikir lagu ibtiloobay. Waxaan xusuustaa aabbahay raxmatullahi caleyh, Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, ayaa wuxuu marbuu qisi iga sheekeeyey. Waxay qisadaasi ahayd, dee waa Lenin, waxaa la odhan jiray waa aabihii shaqaalaha Lenin. Halkan station police soo arag dariiqaasi waxaa sugnaan jiray sawiradii Lenin iyo sawiradii in Marx, nimankii dee in shayaadiintii in Allahuma salli Maxamed, dee shuuciyadda u ahaa, aimada u ahaa, yadcuuna ila naar bay ahaayeen, aimo khayr may ahayn. Soo garan maysid sawiradoodii oo markaa waxay xidhan yihiin dharkii. Markaa dee Lenin xaguu ku noolaa? Dee Raashio dhaxana soo maaha? Marka of course waanu xidho dee dharkii dhaxanta, koodharkii waaweynaa, kuwii kalena koodharkii waaweyn bay xidhan yihiin. Marka nin reer Hargeysa ah ayagoo aabbaha iga sheekeynaya, cadceedda summerka iyadoo ay tahay, xagaaga kulaylka markay tahay, ayuu wuxuu labisanayaa sidii Lenin u labisanaya. Muxuu xidhan yahay? Koorkii suufkaa buu xidhan yahay, koorkii suufka ahaa ayuu xidhan yahay, koofiyaddii suufkeedna uu xidhan yahay. Marka isagu maxay ka tahay? Wuxuu ku ibtiloobay inuu Lenin iyo nimankii Kremlinka iyo dee ninkii in aabbaha baashan uu ahaa Marx inuu sooduu labisto. Markaa sheekh raxmatullaahi caleyhi latiif buu ahaa, uu yani xikaayadana si fiican buu u xikaayin jiray. Ayaa wuxuu yihi niman Soomaaliya ayaa waxaa la geeyey Ruushkaa la geeyey. Marka dee waa shuuciyiinta, waxa weeyaan waa inay Soomaalida rag tabliiqu inay Bakistan tagaan oo dee ninku sii soo xoogeysto dee in raggii bahasha dacwada buddigay inuu soo arko dhulkoogii oo ku soo ta'asuro. Dee kuwaasi khayr bay u tegayaan Bakistan, soo ma? Kuwana Ruushka waxa loo geynayay inay bal bahasha asalkeegii soo eegaan iyo meeshay ka dhalatay Alitixaad Sovieti. Marka Lenin lama aasin, jusadiisi waxay ku jirtaa sanduuq quraarada ayay ku jirtaa, sanduuq quraarada oo markaa waa lasoo hortaagaa, waa la eegaya. Dee shuuciyiinta caalamka o dhan baa la keenaa, Afrikaankan iyo kuwa Laatiinada iyo kuwa Carabta iyo kuwii Asia ayaa la keeno. Aabbihii shaqaalaha loodhan jiray, aabbihii shaqaalaha ayaanu soo eeginaa, abal cumaal. Marka aabba wuxuu igu yidhi sheekhu raxmatullahi caleyh, kii Soomaaliga ahaabaa weliba reerkiisu ah ayaa markuu isdultaagay sanduuqii uu Lenin ku jiray meydkiisii ilaa jahannama bisa almasiir ayaa wuu ooyey, "Aabbihii shaqaalaha, aabbihii shaqaalaha." Wuuba ku ooyeyba. Markaa sheekha wuxuu ku yar daray tacliim ku daro, dee wuxuu Ruushkiina way ku qosleen, waxay leeyihin balkuwan Afrikaanka saan u qaladnay baleg. Markaa taasi waxay kuu sheegaysaa, ikhwaani, xaaladaasi uu sayidku ku noolaa raxmatullahi caleyhi waqtigiisaasi wuxuu u baahnaa dad muslimiina oo waxaan kala sooca, dhinaanririya, haadhaadiya, kala hufaa, oo dhalinyarta muslimiinta ku ibtilowday afkaartan shuuciga ah iyo afkaartan ishtiraakiga ah u qeexdo waxa islaamku suxu yahay. Marka kitaabkiisaas wuxuu ku qoray jinsiyatu lmuslim caqiidatuhu, oo waa maxay? Ana muslim wa anta muslim wa hada muslim wadaka muslim, ma aladii yajmacuna? Ha, waxayna jamcinaya ee isku kiin keenaya waxa weeyaan waa islaamka. Abilislaamu, aabbaha waxa weeyaan waxaan ku abtirsanaa waa diintan weeyaan. Abilislaamu laa aba lii siwaah in iftakharuu biqaysin aw tamiimin, Salmaan Al-Faarisi radia Allahu tacala canhu. Marka inaguna Inaynu sidaa u fahamno oo sidaa Sheekh Islaam uu sheegay in Alfurqaan bayna awliyaa araxmaan wa awliyaa shaytaan, aynu fahamno fawaariqda udhaxaysa, iyo teeda kale in aynu fahamno xuduudan ay gaaladu inoo samaysay. Iminka bal Carabteeg, billaahi calaykum, waa qabaa'il isku mid. Iminka Khaliijka oo kale waxaa laga yaabaa, anu de waan la dhaqmay nolosheeda inta ugu badanna Carab baan la dhaqmayay, soo garan maysid? Waan kale weliba Khaliijiinta aad baan u kala aqaanaa qabaa'ishoodiiya iyo caa'ilaadkoogiyo. Waxa weeyaan kani waa Tamiimi, soo garan maysid? Jinsiyad Sacuudi ayuu haystaa. Kani waa Tamiimi, wuxuu haystaa jinsiyad Kuwaiti ayuu haystaa. Tamiimi de waa qabiilkiina, qabiilkii sheekhiina inta badan dee Sheekh Maxamed Cabdiwahaab soo Tamiimi ma ahayn? Soo garan maysid? Waa qabiilkiisii weeyaan. Culimo badan baa maanta, Sheekh Ibnu Uthaymiin baa Tamiimi ahaa. Marka kana waa Sacuudi, kana waa Kuwaiti, kana waa maxay? Waa biduun. Kelmadda hore maad maqasheen? Biduun bimacnaa biduun jinsiya, biduun jinsiya, jinsiyad ma laha. Markuu Farasi Ingiriisku markuu Khaliijka kala qaybinayey ayaa qaybna dee wuxuu raaciyey halkan, qaybna Ciraaq buu raaciyey, bal qayb buu raaciyey meel mandaqad Sacuudiga ee Ciraaq u dhaxayso, dadkii wax allaale jinsiya ay qaataan ay laayihiin. Soo garamaysid? Marka bal qabiilkaa keliya ay culimada iyo a'imadaa waaweyni ay ku abtirsanayeen, ama Sheekh Cabdiwahaab ahaado ama Sheekh Ibnu Taymiya ahaado ama culimo kaloo badan iyo dee dad akhyaara iyo uman fiican ay ku abtirsanayeen ayaa la kala soocay. Oo banna waxa la Sacuudiyiin baa tihiin, qaarna Kuweytiyiin baa tihiin, qaarna Qatariyiin baa tihiin, qaarna waxaa tihiin biduun baa tihiin, jinsiyad ma lihidin. Sagaasanadii baa maalin Ramadaan waxaan ka dhoofayey, waan soo cumraysto. Marka waxaan ka dhoofayey Jidda, waxaan ku socday Dooxa, Qatar baan ku socday. Marka mataarkaanu ku afurnay mataarka Jidda, dabeetana salaaddii baanu tukanay, dabeetana waxaa la galay khuduudii dee in immigrationka ayaa la galay. Marka waxaa nala afuro oo nala tukaday saddex inan oo dee waxa weeyaan muuqaalkoogu waa muuqaal dee Carabi qux ah, waa Carab dhaba, weliba Carabtaa Khaliijiinta ah, libsigii Khaliijkay xidhan yihin, khamiiskoogii iyo cumaamadoodii iyo cigaalkii wixii bay xidhan yihin. Waa saddex nin, waan saddexdaba aad odhanaysaa dee waa Carab. Khadkii immigrationka marka la gelaayo maxaa ku qoran? Kana waxaa ku qoran Khaliijiyiinta oo keliya, kana ciddaan Khaliijiyiinta ahayn. Dee annagu kii aan Khaliijiyiinta baan iska gallay, dee ila Khaliijiyiin ma nihine. Saddexdii inan way kala leexdeen, labana waxay galeen maxay? Kii Khaliijiyiintay galeen, midna wuxuu galay kii. Marka waan arkaa inankan isagoo safkan taagan ayaa haddana inficaalaadkiisa waxaan ka dareemayaa dee dadku way kusoo ogayaan, wartay Khaliij baad ma ogta, waadigan cigaalkoogii waxoogu xidhane, dee iyagii u muuqaaleege maxaa kuu diiday? Waa maxay? Waa qaybinta caalam islaami la kala qaybiyey weeyaan, ee la kala googooyey, la kala jarjaray. Kolkaasi muslimiintu diintaa isku keenta, caqiidaa isku keenta, wax kale oo ina kala kaxayn karaana ma jiro weeyaan. Way haddaba labadii qarnay iminka ugu dambeeyey, labadii qarnay ugu dambeeyey, dabcan caalam islaami gaaladu maxay la galeen? Weliba nimankan Europeanska ama Westernka, galbeedka la yidhahdaa, xuruub salibiya waad barateen soo ma? Isticmaarkii galbeedka oo Indonesia intay leeg tahay ayaa dowlad yar oo Holland ah oo Yurub ka mid ah ayaa gumaysan jirtay. Innaga waxay nagu sameeyeen dee haba soo hadal qaadin, sidii caalam islaami u kala googooyeen ay xubno yar ay ka wada dhigeen. Labadii qarnee ugu dambeeyey waxay awood badan ku bixiyeen reer galbeedku inay lumiyaan caqiidada iyo istaan ummadeedka iyo midnimada iyo intimaaga ay ummaddani ay u leedahay diinteeda iyo caqiidadeeda, inay tirtiraan ayay awood badan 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 ku bixiyeen. Waxaan idhi labadii qarni ugu dambeeyey waa inaad darastaan oo aad akhrisataan baa loo baahan yahay, ikhwaani. Labadii qarni ugu dambeeyey Westernku waxay juhdi badan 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 geliyeen inay ummaddan gaadhsiiyaan meel aanay dib uga soo kicin, aanay dib uga soo kicin. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa horta dee waxa weeyaan waa tii khilaafadii baaba'day. Khilaafadii markay baaba'day, Kamaal Ataturk iyo nimankii Kamaaliinta la odhan jiray wax allaale wixii shareeca iyo Islaam iyo astaamihiisa ku lug lahayd Xoog bay kaga takhaluseen. Maxaa ugu weynaa? Khilaafadii baa la burburiyey, waxaana lagu heshiiyey in aan dib dambayse khilaafa islaamiya aan loo helin. Aadaankiibaa af carabi laga daayo, af Turki baa loo bedelay. Waxa weeyaan luqadii Turkiga ee xuruufta af carabiga ku qorneed ayaa inta laga bedelaa xuruuf Turkiya lagu qoray. Taasi maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay turaath badan oo islaami ah oo af Turki ba ahaado, laakiin xuruufta af carabiga ku qorneed ayaa la waayey. Maktabadaha iska yaallaan, laakiin jiilalkii dambe ee af Turkiga ku bartay xuruufta Laatiiniga maxaa dhacay? Inqitaac baa ku dhacay baynahum wa bayna turaathihim, baynahum wa bayna thaqaafatihim. Thaqaafadoodii ajdaaddoodii iyo awayaashooda ay qoreen oo af Turkiya xuruuftii af carabiga ku qoran markii laga bedelay, layidhi af Turkigii waxaa lagu qorayaa in xuruuf Latiniya, waxa weeyaan dee inqitaaca iyo kala go'a si thaqaafiga iyo cilmiga ayaa ku dhacay ajyaashii iyo facyaalkii dambe ee Turkiga ahaa ee hadhow soo baxay. Waxay abuureen intii caalam islaami ay kala googooyeen ayaa waxay abuureen duwal haziila, dowlado daciifa, laa yamlikuuna lianfusihim shay-an fadlan an yudaaficuu can anfusihim. Dowlado tamar daran oon awood lahayn, oon isdifaaci kareen, oon wax isku qaban karayn, xataa juyuushtii iyo ciidamadii iyo buliiskii iyo mukhaabaraadkii duwalkaasi looma adeegsan inay, haddaynu aynu soo qaadano duwalka Carabta ee ku hareeraysan in dowladda Yuhuudda, looma sameyn inay difaacaan oo ay Beyt al-Aqsa iyo in ardi Shaam, ardi Falastiin ay gacanta Yuhuudda ka xoreeyaan. Looma samaysan. Ciidamadaasi iyo mabaaxistaasi iyo booliiska waxa loo sameeyey inay qamci ku sameeyaan oy dhabarka ka jebiyaan xarako walba, sheekh walba, caalim walba iyo muxaawalo walba la doonayo in islaamka loogu hiiliyo, shareecadan lagu dabaqo. Waxa weeyaan taariikhdaasi inay naga maqnaato lama ogola, ikhwaani. Ha cudurdaarna uma lihidin haddaad tihiin dalabadii iyo musaqafiintii. Haddaad tihiin dowladahaasi hasiilka ah waxay caalam alislaami ku sameeyeen weydinkii ogaa, maydaan dhalan, laakiin akhrista oo darsa oo darsa. Waxaa yimid shuuciintii baa timid, shuuciintii baa timid oo caalam alislaami maamushay fatra min azaman. Muddo ayay shuuciyiintu ay caalam alislaami haysteen. Waxaan idhi labadaa qarni kadib maxaa soo baxay bacda suquud alkhilaafa? In la sameeyey duwaylaad daciifa oo caalam islaami ku kala fiirsan, dowladahaasi oon naftoodana waxba u tareen, islaamkana aan waxba u tareen, bal aan horumar xitaa dhinaca teknolojiyada iyo dhaqaalaha aan caalam alislaami aan u keenin. Ay noqdeen maxay? Mujtama waxay ahayn duwal ku mashquulsan sidii ay dhexdooda iskaga leyn lahaayeen iyo sidii ay ugu khidmayn lahaayeen sayidkooga ah oo ah alisticmaar alorobi warajul alabyad haymanada ku haysta ee iyagu meesha dhigtay. Waxaan ku qanacsanay xitaa fatrat inqilaabaat, inqilaabyadii caalam islaami ka dhacay, kii Soomaaliya ka dhacay, kii meel walba ka dhacay, waxay ahayd fatrad ka mida mukhatadkii ninka cad ama in westernku ay u dejiyeen siday in ixkaam saytara cala alcaalam islaami ay ugu samayn lahaayeen. Waay iyadoo waxaas ay dhaceen oo islaamka dhibtaasoo dhan loo soo geystay ayaa haddana waxaa timid, ikhwaani, maca kula hadihi yani alhazaa'im wataxadiyaat. Bilowga muxaadarada waan idin lahaa, waxa weeyaan huwiyada islaamku ka mafhuum caqaa'idi wa ka mafhuum umma marna ma tirtirmaayo. Inuu daciifo, dhulkan ku daciifo, dhulkaa ku xoogaysto, mujtamac dhexdii ku daciifo, mujtamac kale ku xoogaysto, waa dhici kartaa, laakiin marnaba ma tirtiraayo, ma tirtirmaayo. Cadowga islaamka wuxuu ku baraarugay soo noqod islaami ah oo ah waxa maanta lagu magacaabo alsaxwa alislaamiya. Saxwa alislaamiyana cidna lahaansho gaara uma aha. Waxa weeyaan jamaacooyin baa ka qayb galay, waxaa ka qayb galay culimaa ka qayb gashay aan jamaacaba ku xidhnayn.
Waxaa ka qayb galay niman badan oo mufakiriin oo kitaabaadkooga kaga qayb galay, niman ahlilkhayra oo maalkooga kaga qayb galay. Waxa weeyaan wuxuu ahaa camal jaliila oo yani khalaa'itun min annaas, awliyada Alleh iyo cibaad addoomihiisa saalixiintii ay ka qayb qaateen. Cumuuman wujidat hadihi asaxwa alislaamiya alati laa yastatiic an yunkiraha axad. Saxwadaasaa la helay. Marka nimankii u khidadeeyey islaamka waxa weeyaan waxaad mooday sidii nin hurday oo dhirbaaxa lagu dhuftay, waayo waxay ku tala galeen in islaamka anlaa taquuma lahu qaa'ima, anlaa taquuma lahu qaa'ima, in aanu islaamkani dib u soo kicin ayay ku tala gashanaayeen. Laakiin saxwadii bay ku ambaabureen oo ay ku soo kaceen. Khayr badan bay qabatay. In waxa weeyaan saan idhina dee in anwaacun min annaas baa ka qayb qaatay, in dad baa dhiigoogii ku waayey, dad baa sanawaad xabsi ugu jiray, dad baa tadyiiq lagu sameeyey. Laakiin cumuuman dee waxa weeyaan khayrkaa badan ee jiray buu ahaa. Fatradaasi caalam islaami, sidaan hore u yar tilmaamay waxoogay, waxaa jiray fikirka shuuciga ayaa jiray iyo fikirka ishtiraakiga, hantiwadaagka cilmiga ku dhisan wixii la odhan jiray. Wuxuu ahaa fikir kufriyu ayuu ahaa. Laakiin ayaan darro aawadeed dhalinyaro badan iyo mufakiriin badan oo iyagu dee u intimaa'ayay islaamka, in Allahu aclam xaaladooda waxay ahayd dee markay fikirkaasi ay qaateen, waa fikir wuxuu ahaa dee in kufriyu ahaaye, ayaa waxa dhacday in dhalinyar badan afkaartaasi ay aamintay, bal dad in wadaadaa ayaa ku dagmay. Waana meesha ay ka imanayso maxay, ikhwaani? Waa meesha ay ka imanayso in fuqdaan alhuwiya. Iminka haddaan taarikhda dib aan idinku yar celiyo, waxa weeyaan dowladdii Cabaasiyiintu waxay dowlad khayr badan muslimiinta u qabatay oo futuuxaad badan samaysay, laakiin markii ay bilaabeen inay kutubtii falsafadda Griiga ay tarjumaan, oo khaasatan xilligii Ma'muun, alkhaliifa Ma'muun la tarjumay, maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay in culimmadii islaamku qaar ay ku fidnoobeen falsafadii Griiga, oo waxaa soo baxay waxa cilmulkalaamka la yidhaah iyo waxaa la yidhaha maxay mantiqa la yidhaahdo. Waxaa dhacday fii awal mara fi taarikhi almuslimiin in caqiidadii islaamka lagu weeleeyo oo lagu gorfeeyo oo lagu darso falsafadda Griiga. Falsafadda Griiga mashaakilka caalam islaami falsafadaasi tarjumaadeedu ay ku yeelatayna waxaa kuu sawiraya firiqii in hallowsanaa ama muctasiladii ama jahmiyadii ama kayrkood, oo ay culimada islaamku ay ku fidnoobeen. Dee qaar badanna waa kuwii markii dambe in alimaam Aljuwayni iyo kayrkood, Alghazali iyo waa kuwii markii dambe isku canaantay ee dib ugu soo noqday. Falsafadda Griiga ee la tarjumay ee khatarta ku keentay huwiyadii muslimiintu caqiidadoo keliya kumay koobneen, bal waxay gaadhay cilmiga usuul fiqiga la yidhaahdo. Oo waad aragtaan maanta usuul fiqiga waxaa jira culimmadooda daa'ifo dhan oo la yidhaah alusuuliyuun almutakalimuun. Xataa Juwayni iyo Aamidi iyo saraxuu in cilmi kalaamku uu daruuri u yahay cilmiga usuul fiqiga, inuu u yahay maxay fii fahmi usuul alfiq, inaad taqaano cilmigaasi cilmulkalaamkeed. Dee waa un tarjumad kaloo lainoo tarjumay, waa falsafadii Griga. Marka waxa weeyaan waqtigan dambe ay shuuciddu timidna, muslimiintii kuwa kamida ayaa doonay inayba islaameeyaan ishtiraakiitiyadii. Waxa weeyaan waa kuwii qoray in bugaag ay ka mid ahaayeen Ishtiraakiyata Abudar Alghafaari, iyo buug kaloo la odhan jiray isaguna in Abudar Alghafaari Alishtiraakiy Zaahid. Labada kelmadood uu kaatibkaasi kulmiye eeg ya Abudar buu ku leeyahy, waana wuxuu ahaa ishtiraaki zaahid uu ahaa, kan kalena wuxuu ku leeyahy ishtiraakiyat Abidar. Marka maxaa dhacay? Fitna dhacday, ikhwaani, fitna ayaa dhacday ay dadkii maxay ay ku fidnoobeen fikrigaasi. Asal ahaantiisa waa qarbi buu ahaa, laakiin wuxuu dacniyey huwiyadii islaamka ayuu dacniyey, ilaa uu gaaray dhalinyartiisaan mar hore idiin sheegayey muslimiinta ee Maraykan wax ku baranaysay fikirkaasi shuuciga iyo ishtiraakiga ay qaateen, oy dooneen inay ku fasiraan nimankaa qaarkood ay culimadu sheeganayeen ba mufakiriinba in islaamku diin ishtiraakiya yahay. Haddaynu taariikhda hor waxoogaa aynu soo soconno, haddaynu waxoogaa soo soconno oon xilligan aynu joogno aynu aragno, dabcan Waa kii ishtiraakiyadii, waa tii dhacday. Itixaad muu dhicin ka fikir ahaan, ka fikir ahaan muu dhicin, ee wuxuu dhacay maxay? Ka dowlad ahaan buu dhacay. Alitixaad Sovieti baa burburay, soo garan maysid? Waxaa burburay Oroba Sharqiya, gidaarkii in Barliin baa la dumiyey. Ka quwa ahaan wuu u baaba'ay, oo hadda dowladihii Aasiya Alwusta ee muslimiinta, Azerbaijan iyo wixii oo dhani waxay ku istiqlaal bay yeesheen, laakiin fikirkii ma baabi'in, fikirkii ma baabi'in ee wuu jiraa, inkastoo uu daciif ku dhacay. Haddaba maanta ibtilada taa lamid ee taagan waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano dimuqraadiyadda iyo fikriga liberaaliga ah. Taana inaad ila fahantaan baan doonaya. Waxaad tihiin dhalinyar labeena oo nukhba oo muthaqafiina, inaad waaqica muslimiinta ee dhinaca thaqaafada iyo fikriga inaad fahantaan baa loo baahan yahay. Dowladaha galbeedku, westernku, oo aynu soo sheegnay tallaabooyinka ay qaadeen si ay islaamka u saydareeyaan, ay duubaan iyo milana u sameeyaan caqiidadooda iyo khasaa'ista ummaddeena ay leedahay, waxa weeyaan waxay imaka qaadaan mashruucyo ay ku magacaabaan calmanat adacwa alislaamiya, iyo mustalaxa kale isticmaal la yidhaha tarwiid alislaamiyiin. Tarwiid alislaamiyiin waa laylinta islaamiyiinta. Waxay u jeegaan wadaadada dacwada ku howlan, khaasatan kuwa leh mashruuc siyaasiya iyo mashruuc dacawiya iyo mashruuc yani kalaba, xitaa kuwa jihaadiyiinta la yidhaahdo. Adu cumuuman wadaadada in ihtimaamka u leh asha'n alislaami, sidee loo tarwiidin lahaa, sidee loo laylin lahaa, sidee dacwada lafteeda calmanada loo gelin lahaa, oo maxay laga hoos siibo dhulkay ku taagneed ee adkaa ee caqiidada iyo asaalada iyo qawaacidda diinta iyo sharciga waafaqsan, oo ninkii islaamiga, inkastoo horta horena waanu yidhi kelmadda islaami ma jecli, laakiin inaan hada waxa igu kalifo waxa weeyaan waa inaan xaaladun aan sheego, laakiin kelmadda lafteeda aanu ma jecli. Cumuuman galbeedka aad u isticmaala. Marka haddaynu wadaadanaahna waa halkeega, haddaynu islaamina aynu waa halkeega, laakiin waxaan doonaa inaynu muujino macnaha iyo faa'iidada aynu doonno inaynu isku faa'iideyno. Maxaa meesha ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay in wadaadadii ama islaamiyiintii ay noqdeen kuwo doonaya inay islaamka ay dimuqraadiyeeyaan. Dabcan haddaad aad deristo dimuqraadiyadda ka fikr caqaa'idiya iyo ka mashruuc siyaasiya iyo xataa as a procedure ahaan loo raaco in dowlad lagu dhiso oo baarlamaan lagu doorto oo congress iyo senate lagu sameeyo, xataa city council iyo dowlad hoose, waxa weyn waxaad arkaysaa in procedurekaasi iyo fikirkaasi siyaasiga ee dimuqraatigu uu yahay mid ay isdiidayaan islaamka, way isdiidayaan. Mawduucaasi inaan gala dooni maayo, laakiin ka faa'iide ahaan waxa weeyaan, ikhwaani, fikirkani dimuqraadigu ka fikir siyaasi iyo nidaam siyaasiya wuxuu ku dhisan yahay iraadat shacb, wuxuu shacabku doonayo. Hadduu shacbigu doorto in wuxuu doono ahaado, waxa weeyaan waa maxay tolay in waa in la aqbalo. Marka cumuuman dimuqraadiyadda noocaasi ani waxaan ku qanacsanahay, aan isleeyahay waaqicuna wuu sheegayaa in, allahuma salli ala Maxamed, islaamiyiinta dimuqraadiyiintaa gashay in aanay ka midho dhalin baan ayaan anugu aan ku qanacsanahay. Oo haddaad caali waxaa laga yaabaa xaala istisnaa'iya inay jiri karto, laakiin islaamiyiintii dariiqaa qaaday oo dhami iyo wadaadadii galay waxayna ku fashilmeen. Haddaynu Tunis tusaale soo qaadano, Xarakat Nahda oo intaa in struggle iyo nidaal iyo kifaax soo gashay, Raashid Qanuushi iyo jamaacadiisi markay ay ku guulaysteen doorashooyinkii, maxaa dhacay? De waxyaabaan afka la soo marin karayn ayay ogolaadeen, waxyaabaan afka la soo marin karayn oo Sheekh Aadan Siira, Allah yadkur bilkhayr, caqlan wa sharcan idhahdee, aan caqliguna aanu aqbalayn, sharciguna aanu aqbalin bay ay ku dhaceen. Soo garan maysid? Taa maxaa kaliftay? Waxaa kaliftay haddaad ogolaatay dimuqraadiyaddii as a process wax lagu doorto, natiijadana waanaad ogolaatay weeyaan. Natiijadana Waa inaad ogolaato. Deeta Soomaalidana waxa weeyaan waatu aad og tihiin, ilama aha inay wadaadadii Soomaalida ama xalkan ama federaalka galay inay natiijo la taaban karaayo inay ka keeneen, ilama aha. Marka waxa weeyaan dimuqraadiyaddan ay wadaadadu isku qanciyeen waxay juz ka tahay tarwiid alislaamiyiin iyo calmanat dacwa ayay qayb ka tahay, wallahu aclam. Laakiin dee laa shaka in dee ay ka tahay badankoogana ijtihaadaad ay ka tahay, laakiin dee wixii ijtihaadkii hadduu qaldan yahay in la tasriixiyo oo la sheego ayuu u baahan yahay. Waxaan filayaa, ikhwaani, waan ku dheeraaday intii aan doonayeyna waan ka baxay saan idinku lahaa. Laakiin haddaan soo gebagabeeyo, waa maxay waxyaabaha ugu waaweyn, taxadiyaadka iyo challengeska ugu waaweyn ee maanta hortaagan huwiyada Islaamka in sidii aynu doonaynay inay noqoto? Waa maxay, ikhwaani? Waxa weeyaan waa alghasw alfikri walghasw alcaqaa'idi walghasw althaqaafi والاقتصادي والعسكري, isku wada dar waxaasoo dhan. Laakiin mid baan doonaya inaan farta ku fiiqo oo ah alghasw alcaqaa'idiga maanta ina haystaa khatar badan buu leeyahay. Waxaa lainoo soo waaridayaa afkaar baa lainoo soo waaridayaa min khilaali manaahij tacliim oo manaahijteena waxbarashada. Anu caalam islami ka hadlaya, soo garmaysid, caalam islaami oo dee caalam islami ka mid nahay, soo maha? Waynu ka mid nahay. Manaahiju tacliimkeena waxa weeyaan khalal badan baa ku jira. Manaahiju tacliimkuna, ogaada, waxa weeyaan waa meelaha haddii maanta la doonayo in lagu baabiyo lagaa baabinayo. Mahaatiir Maxamed waad garanaysaan, Malaysia wax badan u qabtay dalkaasi, horumar dhaqaale iyo mid technologyna gaadhsiiyey dalkaasi, ayaa maqaalad buu leeyahay aad iyo aad u cajiiba. Hadal buu si fiican buu u dhigay. Wuxuu yidhi: أهم درس تعلمته من تجربتي أن مشاكل الدولة لا تنتهي. تعلمت من تجربتي، تجربتي saasuu sheegaya. أهم درس buu darsiga ugu muhiimsan een ka bartay tajribadeydii dowladda aan galay, أن مشاكل الدول لا تنتهي. Mashaakilka dal baan xukumayaa oo aan wajhada u yeelayaa oon ugu dhisayaa thaqaafadiisa iyo caqiidadiisa iyo diintiisa, mashaakilkaas ma dhammaadaan buu yidhi. Cilaajka mashaakilkaasina wuxuu yidhi huwa tacliim. Meel kale kama bilaabdo cilaajka haddaad doonaysid. Maanta dee dhammaanteen waxa weeyaan annagoo dhallinyara ayay fikraddaasi nagu dhalatay, waynu ku jirtaa. Muslim kastoo khayuura way ku jirtaa oo diintiisa iyo islaamnimadiisa, ma garanaysa, u qiroonaya inaynu maalin aragno yacni dowlat alislaam bixaq qaa'ima inaynu aragno. Lakin dee sida lagu gaadha wax dhayla maaha, wax dhayla maaha. Marka haddii tacliimta lagaa abbaaro oo manaahijtii tacliimtaadu ay gaalo gacanta ugu jirto oo afkaar qaldan la soo geliyo, waxa weeyaan, akhi, meel alaale meelaad gaaraysaa ma jirto. Maanta waxa weeyaan jaamacado badan oo caalam islaami ku yaalla waxaa lagu dhigaa waxaa la yidhaha gender equality. Xarakaadka feministka ee ku shaqaysta waxay dhahdaan woman in power ayaa hablaha muslimiinta lagaga bilaabo dugsiyada dhexe ilaa dugsiyada sare ayaa waxay u sameeyaan seminaaray u sameeyaan, muxaadarooyin bay u sameeyaan, acmaal bay u sameeyaan, waxay baraan in workshopyo ay ku barayaan sida ay isku organize garayn karaan, sida event ay u samayn karaan, sida ay kutubta ay u tarjumi karaan, weliba fikrado yacni in selective ah oo lasoo doortay in afafka dadka muslimiinta lagu tarjumo. Marka alghasw athaqaafi walghasw alcaqaa'idi khatar baynu ugu hayaa. Haddaynaan iska gaadhinna, waxa weeyaan meel fog baa laga dooni doonaa. Ikhwaani, waxaa kaloo ka mid ah in mustacmarka, aan waxaan dhahdaa waxa weeyaan waa gumaysiga gaalka ah weeyaan, gumaystaha gaalka ee qarbiga, in ay dhalinyarteennii iyo hablaheennii wiilal ay ku fidnoobaan siday iskuga ekaysin lahaayeen. Ile maanta fasaadka laynagu wadaa laba jaanib buu leeyahay: alfasaad alakhlaaqi walfasaad alcaqaa'idi, oo labadaba ka qaataan. Taasina wuxuu keenayaa in huwiyadii iyo astaan ummadeedkii muslimiintu ay daciifto. Iyo Dee wacyigii diinigaha inuu noqdo wacyi kala dhiman. Laa shaka, ikhwaani, wacyiga diiniga wuxuu leeyahay jawaanib buu leeyahay. Imanka matelka oo kale, haddaan maanta aynu ummadda ku wadno wacyi in zuhdiga iyo ataqliil min addunya iyo in aakhira dadka la xusuusiiyo, hada kulluhu ayib, hada kulluhu ayib. Laakiin maxaa la doonayaa? In wacdigaasi aakhiro iyo, ma garanaysaa, zuhdiga iyo raqaa'iqta iyo ruuxaaniyaadka dhisaya waa inuu garab socdo wacyi caqaa'idiya iyo wacyi fiqhi, waa inuu garab socdo. Saddexdaasi waa inay ay wada socdaan haddii la doonaayo in takhyiir iyo isbeddel togan ummaddan lagu sameeyo, loo ilaaliyo caqiidadeeda. Wa ilaa waxa weeyaan hadduu qofki isnoqdo faqiih, kutubtii uu dhisto, uu darso fiqiga, laakiin aanu caqaa'idiyan aanu dhisnayn, firaqa daalla aanu kala aqoon, afkaarta galbeedka gaalo ay wadata aanu aqoon, laa yufariq bayna alcilmaaniya wallibraaliya, walaa yadri ma huwa alfeminist walxaraka nisawiya, dee waxa weeyaan macrakada taagan maanta si uga qayb qaadan karaa wadaadkaasi? Si uga qayb qaadan karaa? Waxaa ku dhacaysa wuxuu Ibnu Taymiya uu ku magacaabay ghaflatu saalixiin. Ghaflatu saalixiin waa qof niyad fiican oo qiyaam leelkii tukanaya oo diin wanaagsan oo raqaaqtiisu ay fiicantahay, laakiin caalamkan mucaqadka waxa la kala macaashiya ma garanayo. Walidaalika waxaanu leenahay waxaynu u baahanay culimo leh wacyi mucaasira iyo caqliyad istraatiijiya oo ay ku galaan loolan ummaddan lagu badbaadinayo oo lagu hadhanayo dhalinyarteeda jaamacadaha ku jirta, kuwa dugsiyada sare ku jira, hablahooda, si loogu qanciyo alfikra alislaamiya iyo risaaladda islaamka in lagu qanciyo. Aan intaa ka soo baxee, waxaan xadiis iyo laba qowl ayaan kusoo khatimaya. Maanta waxaa laga yaabaa haddii wadaado badan oo dee saalixiin oo muslixiina, jazaahum Allah khayr, aad kala hadasho waaqica muslimiinta maanta taagan iyo hujuumka thaqaafiga iyo hujuumka caqaa'idiga ummadda lagu soo qaaday, rubama ay ku dhahdaan: "Wallah sheekh, way jirtaa, laakiin dee what we can do, maxaynu qaban karnaa?" Ay saa ficlan ay jawaabtooda saa noqoto, amaba aanba dareensanayn waxa meesha ka jira, ama afcaal dhulka taalla aanayba kuma baraarugsan. Haddaan yani waan ka yar boodboodaya, haddaan tusaalooyin ka soo qaado Hargeysa, ya waan iska leeyahay, laakiin de waan afarta lagu fiiqo, waanan ka yidhi masaajida, waan ka yidhi waxaan la baqanayan cid kaga habranaya maaha. Matelka oo kale mid waa mida waa taaninka idiin sheegaya, waxa weeyaan afkaartaasi feministka hablaha lagu dhex faafinayo, dhalinyarta ilxaadka la barayo, falsafadii ugu foosha xumeed iyo afkaartii ugu gaalnimo badneed ee galbeedka oo lagu soo tarjumayo af Soomaali, oo weliba laga yaabo buwaagtaasi. War caalam islam xitaa Masarta berigii Saadaad iyo Mubaarak saa jirtay, culimmada islaamka Asarku buwaagta qaarkood ay yidhahdeen lama faafin karaayaba, faraj fooda kutubtiisiiyo. Oo Sheekh Maxamed Qasaaliya ay yidhahdeen ninkuu uba gaalooba. Laakiin haddii wax walba lanoo soo tarjumo biismi thaqaafa, biismi alfikr, biismi alxuriya, de waxa noo hadha waa maxay, sheekhay? Taas waa mid. Ta labaad, iminka bal magaaladeena dhex mara, sawirada waxa lagu advertise gareeyo masaajidkan Sheekh Jaabir baan habeen ka kocon kayidhi, sawirada qaarkood waxa weeyaan yani wax la eegi kara maaha. Laga yaabo aabbaho inantiisu ay gaariga la fuujan tahay, ina yaroo 15 jira markay sawirka ninkaasi six pack miya, maxaa tirahdaan, ya muruqyada caloosha ku leh ee qaawanaysaa leh, markay eegto, hada yuthiir shahwataha whether we like it or not, ikhwani. Ma aynu jeclaana ama aynu diidno, waxa weeye shahwadeeda wuu isaareynaya. Marka gabadh reer galbeed ah oo loo masaajeenayo oo indhaha si ay leedahay iyo dabnaha xamuuradda la mariyey, kullaha waxa weyn waa iqraa'aat wa ithaaraat jinsiya weeyaan. Oo ninka dhalinyarta maaha. Habeenka masaajidka waxaan ku yidhi, odayga 70 jirkee safka hore fadhiya, sawirada Hargeysa meelaha qaarkood saan hadduu eego, tuhiiru shahwatahu. Ya waa dhab weeyaan, ikhwaani, sakarmaysin. Laakiin waa maxay imanka raislayaashan bal sawirada ku yaalla eg ee qazacii uu nebigu diiday ee uu nahiyey ayaa inay inamadeenna u sameeyaan iska dhaafe, waxa weeyaan halkaasay kusoo sawiranayaan. Marka waxaan leeyahay dabka weyn ee ololayaa.
Waxa weeyaan dhibilar buu ka bilowdaa. Marka haddayna ummaddu aanay, waanay hore idinku soo idhi, alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar haddii la waayo, waxa weeyaan ummaddana way kala furfurmaysaa. Marka in bilowga lays hortaago, wahada kana da'bu culamaa alislaam, Imaam Axmed, Shaafici, Abu Xaniifa, غayruhum, saasay ahaayeen. Sultaan alculamaa Cizudiin ibn Cabdisalaam, hada kana da'buhum. Caalim aan laa yaamur bilmacruuf walaa yanhaa can almunkar, dee muxuu ummadda kusoo kordhinaya? Muxuu ummadda kusoo kordhinaya? Waay, xadiiska horeen doonayo masaladaasi tawdixinaya waa xadiiskii Anas, dalabtucilmi baati waad garanaysaan. Anas bin Malik radi Allahu tacaala canhu, markuu nebigu sal ly slam Madiine uu yimid, uu arkay wa ahlu lmadiina lahum yowmaan yalcabuuna fiihima. Markuu nebigu Madiine yimid, soo hajiray, ayaa reer Madiine u arkoo laba maalmood ciyaaraya. Suu yidhi: "Maa haadaan alyowmaan?" Labadan maalmood aad ciyaarseeneed aad faraxsantihiin waa maxay? Waxay yidhahdeen: "Kunnaa nalcabu fiihima biljaahiliya." Waa laba cishoonu ciidi jirnay berigii jaahiliyadda, berigii jaahiliyadda ayaanu ciidi jirnay bay ay yidhaahdeen. Markaa nebi sal slam wuxuu yidhi: "Ina Allaha abdalakum bihima khayra minhuma yowma aladxa wa yowma alfitr." Xadiisku idin soo maray, soo maha? In badan bin soo maray, xitaa inuu buluuqa ku yaalaan filaya, wallahu aclam. "Ina Allaha abdalakum bihima", wuxuu Ilaahay idinku bedelay labadan ciidood laba ciidood oo kale, aladxaa wa yowma alfitr. Waxa weeyaan waa Abu Daawud baa xadiiska soo saaray bisanadin jayid, bisanadin saxiix. Haddaba tacliiqa Sheekh alislaam Ibnu Taymiya ayaan doonaya inaan idin wadaago iyo Alxaafid Adahabi ay bixiyeen. Ibnu Taymiya dee kitaabkiisiina waan idin soo sheegnay muhimkaa aan idinku dhiirigeliyey, waar tarjuma kitaabkaasi, Alfurqaan Bayna Awliya Araxmaan wa Awliyaa Shaytaan. Wuxuu Ibnu Taymiya leeyahy raxmat ullahi caleyh: "Ina alacyaad min jumlati alsharci walminhaaji walmanaasik alati qaala Allahu tacaala: likulli ummatin jacalna mansakan hum naasikuuhu." Ayuu ka mid yahay buu yidhi. Waa maxay ciidihii? Waa minhaajkii iyo sharcigii iyo manaasigtii ayuu ka mid yahay. Markaasi bal wuxuu sheekhu yidhi, eeg hadda ciidna waa laga hadlaya iyo dabaaldeg. Maalintole waxa weeyaan waa idinkii meel kasta lagu dhajiyey maalinta caalamiga ee la dagaalanka AIDSka. Ay waxaasaa maalinta dumarka, maalinta maxay, maalinta dhirta, kalqiblati wasiyaam buu yidhi. Kalqiblati wasiyaam, ciidihii buu ku leeyahay waxay la mid yihiin shacaa'irtii islaamka ee qibladii iyo bishii Ramadaan buu la mid yahay, iyo aadaankan iyo magaranaysa maxay tole masaajidan iyo waxaasuu la mid yahay. Falaa farqa bayna mushaarakatihim alciid wa bayna mushaarakatihim saa'ir alminhaaj. Farqi ma dhexeeyo buu, farqi ma dhexeeyo inaad haddaad ciidahooga aad ka qayb gasho iyo manaahijtooda iyo manaasigtooda kale aad kala qayb qabtaa, kala qayb qaadataa. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy raxmatullahi caleyh, wax farqiyo u dhexeeyaa ma jiro. Faina almuwaafaqa fi lciidi muwaafaqa fi lkufri buu yidhi, liana alacyaad hiya akhas maa tatamayasu bihi sharaa'ic buu yidhi. In ciidahooga lagala qayb galaa waxay ka mid waxay tahay waa kufri in lagala qayb gaday, waayo umamku waxay ku kala socmaan waa maxay? Waxa weeyaan waa in dee hiya min akhas sharaa'ic buu yidhi ciidihii. Alxaafid Adahabi raxmat ullahi calayhi isna wuxuu yidhi: faida kaana lilnasaara ciid walilyahuudi ciid kaanuu mukhtasiina bihi. Haddii ay nasaaradu leeyihiin ciid u gaara, yuhuudduna ciid gaara ay leeyihiin oo iyaga u gaara, in muslim la wadaagaa ma bannaana buu yidhi, kamaa laa yushaarikuhum fii shircatihim walaa qiblatihim. Maantana dee waxa weeyaan oodihii baa laysku jabiyey, dhaqankii gaaladaa laynoo soo waariday, waxa weeyaan life stylekoogii baana haystaa, caruurteenu siday yihiin waad arkaysaa. In markaa labadaa fasaad, alfasaad alakhlaaqi walfasaad alcaqaa'id, labaduba way taagan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay dee xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Adduunyadana waa loo shaqaystaa, diinta iyo dacwadana haddaan loo shaqayn oo aan in caqiidada saxa iyo wacyiga saliimka ah ee kii ahli sunnaha aan la faafin, dee khatar baynu ku jirnaa. Wajazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta.
Waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.